بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iskale. Dadka waa fog yihiin, ma maqlayaan baa umalayn. Anigana codkayga waa qoraxda waa kulushahay, intaa ka badan cod kor ma qaadi karaa umalayn. Dadkaas soo dhawaada dheh. Waraa, xag u soo dhawaada, xag u soo dhawaada, soo durqa. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii inoo nacmeeyey nicmooyin fara badan aan lasoo koobi karin. Nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karin ayuu Allah tabaaraka wa tacaala na siiyey. Waxaa ka mid ah ee ugu weyn nicmat lislaam waaliimaan, iimaanka iyo islaamnimada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Maantan halkan aan iskugu imaadnay waa nuur aada u weyn, soo maa? Islaamnimada, nicmada, barwaaqada, wax kaloo ka weyn oo taqaanaan ma jirtaa? Maya, waa nicmo weyn oo u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala in ugu shukrino. Markaan u gudbo mowduuca annaga, waxaa weeyo aakhira aan rabaa inaan iskaga xasuusino. Si aa ogsoon tihiin, qofka bini aadanka noolal wuxuu marayaa afar dabaqa ama afar noolal ayuu marayaa. Nolosha koowaad waxaa weeye waa markii uu ku jiro colooshii hooyadii, uurka hooyadii markuu ku jiro waa noolal, sooma? Noolal waaye. 9 bilood ayuu qofka wuxuu ku noolaani uurka hooyadii. Dembina ma lahan, waxbana lama weydiinayo, wax lagala xisaabtamina ma laha, halkaasuu ku jiri. Mar labaad waa markaad imaado ifkan adduunka ood ku noolaan. Adduunkana intaad yartahay ilaa 15 sano aad ka soo gaarto, wax lagu weydiin ama lagaa qori ma lahan. 15 sano mar wixii ka bilaawdo ee wixii dembi ah ama camal wanaagsan aad samaysa lagaa qori, waa noolal. Noolal saddexaad waxaa weeye waxa la yidhaahdo xayaatul barzakh ayaa jirtaa. Markaad dhimato qabriga ayaad ku dhex noolaani. Qabriga markii la dhinto kadib, annaga waxaan u malaynaynaa, soomaho, qof mar hadduu dhinto inuu khalaas, sooma? Laakiin waa nool yahay qofka, xagguu ku dhex nool yahay. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa noolal. Qabrigiina Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay imaa qofku wuxuu u noqonayaa rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari innaar. Qofku wuxuu u noqonayaa beer beeraha jannada ka mid ah ama wuxuu u noqonayaa cadaab, god god cadaabta ka mid ah ayuu u noqonayaa. Sababta keentana waxaa weeye adduunka markaad joogto waxaa laguu keenay inaad camal fasho. Haddii aad noqoto qof camal wanaagsan, qabriga wuxuu kuu noqonayaa rawda min riyaadi aljanna. Haddaad noqoto qof camal xunna, wuxuu noqoni xufra min xufari naar, god god naarta ka mid ah. Labada waxaa kuu kala bixinaya camalkaada, wixii adi aad ka shaqaysatay. Haddii aad qof wanaagsan tahayna, alxamdulillah, waad ku dhex noolaan nolol wanaagsan. Adduunka waad ka raaxaysanbo, adduunka waad ka raaxaysan. Nabi calayhi salaatu salaam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa lasoo mariyay janaaza. Wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu salaam, mid raaxayste miya misena waa mid laga raaxaystay? Saxaabadii way weydiiyeen rasuulka Ilaahi, waxay dhaheen, kan laga raaxaystay muxuu yahay ee midka raaxaystana muxuu yahay? Way ka weydiiyeen. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, midka raaxaystay waxaa weeyo waa midka adduunka markuu joogay nin wanaagsan ah ee saalixa ah, wanaagsan, yaa muxuu ka raaxaystay markuu dhinta dhibaatada adduunka yuu ka raaxaystay, rafaadka adduunka yuu ka raaxaystay. Midka laga raaxaystana waxaa weeye waa midka xun. Adduunka markuu ku korkii ku nool yahay dadku yuu dhibi jiray, sooma? Dadkuu dhibi, khalqiga yuu dhibi, rafaadkiisa iyo sharkiisa ayaa laga raaxaysan. Kuu sooma arkin markuu uu dhinto ood ku farxibo oo dhihi, hebel muu dhintay? Haa, warkaa sharkiisa yuu Ilaahayna dhaafiye. Soo mayn arkin? Midna markuu dhinto ooyin baa ku qaban, war hebel yaa waad ka naxi, soo ma arkin? Marka qof markuu dhinto wuu raaxaysan, Midna markuu dhinto waa laga raaxaysan. Mid markuu dhinto waa laga raaxaysan iyo mid raaxaysani. Waxayna kugu kala duwan yihiin camalkii ay ka shaqaysteen adduunka markay joogaan. Nolosha afraad waxaa weeye waa aakhiro. Aakhiro annagoo dhan aakhira u soconnaa, sooma? Qof suu u dhashay weligii ma dhimanayo loo qoray ma jira? Maya, waa dhiman. Markaad dhimato kadibna haddana waa lagu soo bixin. Markii lagu soo bixiyo qiyaamaa lagu keeni, aakhira waa lagula xisaabtami, miisaan baa lagu saari ama camalkaada miisaan la saari, imaa janno ayaad geli aw naar baad tegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka aad ayuu nooga sheekeeyay ama aad buu nooga warramay qiyaamaha. Aakhiro waa maalin khatar ah weeye, waa maalin aad u khatarsan weeye, maalin aad u adag weeye, waa maalin loo baahan yahay inay ka bixin qalbigaada, maantoo dhan inay ku jirto qalbigaada. Mar haddii aad ku fikirayso ama qalbigaada uu ka guuxayo aakhira, waad u shaqaysani mugta, waad u shaqaysan. Laakiin mar haddaad halmaanto ood u malaysaba aakhira inay jirin, dee waxaad doontaa samayn, waxaad doonto yaa samayn. Ilaahina subxana wa tacaala qur'aanka aad ayuu inooga warramay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi, qofkii rabo aakhira inuu arko, ishiis inuu ku arko qofkii doonayo, suuratu ida shamsu kuwirad ha akhriyo, suuratu kuwirad ha akhriyo, ida shamsu kuwirad ha akhriyo. Qiyaamo ayay ka warramay. Qur'aankoo dhan markaad dabagashana inta ugu badan qiyaamo ayuu ka warramaya. Xataa suuratu alfaatixa, xataa suuratu alfaatixa qiyaamay ka warramay. Soo ma ogtidiino maaliki yowmiddiin macnaheed maxay tahay? Maaliki yowmuddiin waa yowmu aljazaa'i walxisaab waay, waa maalinkii lais abaalmarinayo lais xisaabin wey yowmuddiinka. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladaha kala dugdugan ayuu qur'aanka nooga warramay. Waxaa ka mid ah oo Ilaahi subxana wa tacaala uu noo sheegay maalinka qiyaama ilmaha yaryarka inay ciroobayaan, ilmaha yaryarka inay ciroobayaan oo timihii uu caddaanayo. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, ilmaha yaryarka ciroobi. Maxaa ciraysiini? Dhibaatada jirta wey, dhibaatada jirta. Halkii maalinka wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sana, 50,000 sana ayuu u dhigmaa. Qoraxdan kuleelkeeda aad aragteenna waxaa la keeni qadra miil, hal meel qadarkeeda madaxaa lagaa soo saari. Hadda anagoo qoraxda halkaa jirto kuleelkeeda sooma u jeegi leenahay, halkanaa la keeni. Rafaad badan baa jira, rafaad badan baa jiri. Markaasaa ilmaha yaryarka ciroobayaan, ilmaha yaryarka ayaa ciroobi. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay, ka cabsada maalin aad u laaban doontaan Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin nila celin doono xagga Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsada. Waa maalin adag, maalin khatar ah wey. Khatartu uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala nooga warramay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, hooyo ilmo uur ku wadata markay riddo war uma hayso, midda xambaarsan markay tuurto war kama hayso. Dadka waxaad mooddaa inay waalan yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiid. Mana waalno, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa yaa daran. Inay sarqaansan yihiin, inay waalan yihiin, caqligooda inuu joogin baad u malaysaa, laakiin cadaabkii Allah tabaaraka wa tacaala yaa daran. Maalin khatar ah weeye. Waad ogsoon tihiin maamooyinka markay dhalayaan ama markay foolanayaan si ula rafaadayaan, soo mayn arkin? Dhibaatada ay la marayaan soo mayn arkin? Isbitaalkay la galayaan, way la cabaadayaan, way la rafanayaan, dhibaatay la marayaan. Laakiin maalinka dhibaatada jirta ayaa ka weyn, xataa fool ma xasuusan oo iska ridi cunugoo soo dhacaya.
Cunugu iska soo dhacaya. Mid ay xambaarsan tahayna way tuuri, waqti ay tuurtana war uma hayso. Wa tadacu kullu murdicatin camaa ardacat. Miduu nuujinaysa markay tuurto cunuga ay nuujinayso war uma hayso. Hooyo aad garanaysaan cunuga say u jeceshahay ee waxay tuuri cunugeedii. Allahu akbar. Soo maalin khatar ah maa sheekh yaa cunugeedii ayay tuuri. Hooyo cunug yar ay nuujinaysa iska dhaafe, adigan weyn ee garka kaa soo baxay waxay u haysataa cunug yar ee shalay, cunug yar oo shalay dhashay inaad u tahay bay u haysataa hooyo. Sooma say kugu naxariisani? Soo mayn arkin? Cunug yar oo shalay ay dhashay ay kugu haysataa adigan weyn, iska badaa midka ay nuujinayso inay tuurto. Laakiin maalinkaa dhibaatadii jirta awgeeda waxay war u haynin waqtigii ay tuurto cunugeedii. Soo mayna garan? Waa maalin khatar ah. Marka khatarta jirta maalinka, sababtana looga sheekeynayo maxaa weeye? Sababtana looga sheekeynayo waxaa weeye inaan u shaqaysano, inaan u shaqaysano. Aayad kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnih. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waa yowma yafiru almar'u min akhiih, waa maalin qof uu ka cararayo walaalkiisa, walaalkii uu ka cararay. Min akhiih wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabihii uu ka cararay. Wa saaxibatihi wa baniih, islaantiisa iyo ilmihiisa uu ka cararay, islaantiisa iyo ilmihiisa ayuu ka cararay. Waa maalin kala cararayo. Maxaa loo kala carari? Qofkaas wuxuu leeyahay hebel ama wax kuu sheegtaa, ya walaalkaa maxaad leedahay ama wax igu sheegtaa, waad ka carari. Qofkaas wuxuu leeyahay nafsii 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 nafsii. Dadka markay rafaadaan ay kuleelkii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii markay taagan yihiin, Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay inay u tagi doonaan Nabi Aadam calayhi salaam. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Aadam, waxay ku leeyihiin adiga aabbaheenna yaa tahay, Nebi Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa tahay, noo shafeeca qaad. Sooma aragtid dhibaato aan ku sugannahay maanta, rafaadka waxaana haysto, sooma aragtid? Ilaahay nooga shafaaca qaad, meeshan un keliya aana la kala wadee, meeshaana laga kaxeeye, intaa un keliya Ilaahay subxana wa tacaala shafaaca noo weyti. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu leeyahay: Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu bacd walan yagdaba bacdah, oo kama qaala calayhi salatu salaam. Nabi calayhi salatu salam wuxuu yidhi Nabi Aadam markaas wuxuu leeyahay rabbigayga maanta wuxuu carooday cara yuusan caroonin weligii hadda ka hore, kadibna uusan caroonin doonin. Nafsii nafsii, naftaydu naftaydu, Ilaahay ii badbaadiyo. Nabi Nuux baa loo tagay. Markaas wuxuu leeyahay idhabuu ilaa Nuux, Nuux u taga. Nabi Nuux baa loo tagay. Sidaa oo kaleeto Nabi Nuuxna wuu cudur daaran, wuxuu leeyahay rabbigayga maanta wuu carooday cara weligiisa unu caroonin. Waxaa loo tagay Nebi Ibraahim, waxaa loo tagay Nebi Muuse, waxaa loo tagay ilaa Nebi Ciise calayhi salaam. Aakhirka waxaa loo imaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ana lahaa, shafaacada ana iskale, shafaacadda ana iskale. Markaasuu tegi Ilaahi subxaana wa tacaala carshigiisa iyo ku hoos sujuudi, Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ku xamdini, Allah tabaaraka wa tacaala ayuu weydiisanay. Markaasa waxaa la leeyahay irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, sal weydiiso, tucta waa lagu siin, hadal waa lagu maqli. Saas ayaa la leeyahay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Markaasuu shafaaco qaadi. Waa garateen sooma? Marka waa maalin aad u khatarsan weeyo, maalin aad u adag weeyo. Waa garateen sooma? Aayadda sheekh haddu uu akhrinayay, aayadaha uu akhrinaya waxaa ka mid ah waa maalin malaa'ig ay soo kaxaynayso dadka, dadkaa la soo kaxayn, malaa'ig soo kaxayni iyo kuwa markhaati kici baa dadka soo kaxaynaya. Midka markhaatiga wuxuu leeyahay Waxaan ka soo qoray qofka la soo kaxeeyey, waxaan ka soo qoray waa kan diiwaankiisa. Wa qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, waa kuwan diyaarsan, wax ka maqan ma laha. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markaas maalinkaa qofka indhaha ayaa u furmanayaan, indhihiisa waxaa u noqonayaan bir wax goyni oo kaleeto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Indhahaada ayaa si fiican wax ku arkay maalinkaas, wixii yaalla ayaad arki. Laakiin adduunka markii la joogo dhibaatadaas ayaa jirta, waxaas ayaa jira, u shaqaysta dadka waa laga kari la'yahay, sooma? Maalinkaa marka malaa'igta markay dadka soo kaxayso, malaa'ig qaarna ay markhaatiga ay bixiso, markaas ayaad si fiican wax u arki. Wixii soo shaqaysay ama ha xumaado ama ha wanaagsanaade, isagoon waxba ka maqnayn yaad meesha ka heli. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Munaafiqiinta ama gaalada ama kuwa camal xun soo sameeyey marka waxay leeyihiin maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan muxuu yahay aan waxbaba ka tegaynin? Kitaabkan muxuu yahay aan waxbaba ka tegaynin? Wax weyn iyo wax yar midnaba ka tegaynin. Hadda fiiri maanta adduunka markaan joogno, in laga qorayo kitaab ama buugna laga qorayo ama faylna laga qorayo, ma ku xisaabtan haynaa? Waxaan doonaan ku hadalnaa, waxaan doonaan gacmaha ku qabsannaa, waxaan doonayaan fiirinaa, waxaan doonaan cunnaa, waxaan rabnaan samaynaa, sooma? Ma ku xisaabtanno in la qorahayo, sooma? Fayl baa lagaa qorayaa, qiyaamaha la keeni. Qofka faylka laga qoray gacanta midig laga siiyey waa liibaanay, midka bidax laga siiyeyna waa khasaaray, sooma? Wuu khasaaray. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya. War kitaabkayga ii akhriya, waa faraxsan yahay. Midka gacanta midig laga siiya wuxuu leeyahay war hooda kitaabkayga ii akhriya ayuu leeyahay, ii akhriya. Hadda maanta iskuulka akhrisataan, sooma? Qofka markuu ka baaso imtixaanka si fiican uga baaso, dadka oo dhan buu tusi, sooma? Hadhay ii fiiriya, si fiican ma uga baasee, ya waan ka baasay, fiiriya, qofka oo dhan uu tusi. Laakiin midka ka dhacay ma rabo in la arko qardaastiisa, maho qardaastii in la arko ma rabo, soo saa maaha? Qiyaamaha markaad tagto, haddii aad baasto ee imtixaankaad ka dhicin ood ku guulaysato, waxaad leedahay kitaabkay ii akhriya, haa umaqra'u kitaabiya. Waxaan yaqiinin jiray, wuxuu leeyahay qofka, waxaan yaqiinin jiray oon hubay kitaabkayga inaan la kulmi doono. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmi doono waan yaqiinsanaa, kitaabkayga ii akhriya ayuu leeyahay. Kii kalena muxuu leeyahay? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, war hoogaygii kitaabkan haddii haddaan liisiin lahayn yaa ii fiicnaan lahayd, kitaabkan haddii baan lii dhiibin yaa ii fiicnaan lahayd ayuu leeyahay. Hoogaygii shalay uu shallaytooni uu qoomamooni, waa garateen sooma? Kan kalena waa faraxsan yahay. Hadday maxaan dhahnay, qabriga markii la galo qofna uu ku raaxaysani, midna waa laga raaxaysan, sooma? Xagga markii la tagana mid xagga markii la tagana midna wuu raaxaysan oo wuxuu leeyahay kitaabkayga hoo ii akhriya, waa raaxaysan yahay, wuu faraxsan yahay, somiya garanin. Kan kalena wuu qoomamooni, anajuta, wuu shallayn, sooma? Ha tii aan lisiin lahayn kitaabkayga ayuu leeyahay, wuu shallayn. Kan kalena wuxuu leeyahay kitaabka ii akhriya. Waxaa keeni marka in saa la kala noqdo shaqadii aad ka shaqaysay adduunka markaad joogto. Maxaad ka shaqaysay? Naftaada ma xisaabisay? Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan samaysa naftiisa ayuu u sameeyey, qofka camal xun sameeyana naftiisa uu sameeyey, sooma? Haa, camal marka xaggee lagu sameeyaa? Halkan adduunka markaad joogto, adduunka markaad joogto. Qiyaamaha markii la tago waxaa ka mid ah ee jira janno iyo naar wax la yidhaahdo.
Janno iyo naar. Ilaahay janna hana geeyo, naartana hanaga badbaadiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maalinkii la abuuray naar iyo janno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray Jibriil. Waxaa lagu yidhi, kaca soo fiiri jannada. Markuu tagay Jibriil, wanaageeda, barwaaqadii, nicmadii, wixii dhex yaalla markuu arkay, wuxuu yidhi, qof aan gelaynin, qof maqla janna aan gelaynin ama aan geli doonin ma jiro. Naarna waa soo fiiriyey. Wuxuu yidhi, qof naar maqla ee geli doona inuu jiro ma malaynayo ama ma jiri doono. Markaasa waxaa la yidhi, haddaa ku noqo soo fiiri jannadii. Markaasa waxaa lagu xeendaabay ama lagu xiray wax nafta ay jeceshahay. Waxaan rabaa wax nafta ay karaahaysanayso yaa lagu xiray jannada, deer looga dhigay jannada. Maxaa deer looga dhigay? Nafta waxay karaahaysani aan rabin. Naartana waxaa lagu xiray, naartana waxaa lagu xiray nafta waxay jeceshahay, nafta waxay jeceshahay. Markaasa waxaa lagu yidhi, kac haddana soo fiiri. Jibriil markuu tagay ee jannada uu soo fiiriyey, wuxuu yidhi, qof geli doono inuu jiro uma malaynayo. Naar markuu soo fiiriyena wuxuu yidhi, qof ka badbaadi doono inuu jiro uma malaynayo. Sababta ma taqaanaan? Naarta waxaa lagu xiray nafta waxay jeceshahay. Nafta maxay jeceshahay ma taqaanaan? Nafta waxay jeceshahay been inay sheegto. Nafta waxay jeceshahay salaad inay tukanin oo iska seexato. Nafta waxay jeceshahay inay soomin. Somo nafta waxay jeceshahay gabdhaha xaaraamka inay la sheekaysato, inay salaanto, inay meelaha la istaagto. Somo nafta waxay jeceshahay xaaraan inay cunto. Waxyaalaha nafta ay jeceshahay ayaa naarta waxaa looga dhigay deer. Naarta waxaa deer looga dhigay nafta waxay jeceshahay. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, wax ka badbaadiba naar inuu jirin baan u maleeyay. Hadda maantadan qof inuu been sheego waa iska jecel yahay, sooma? Qof inuu dadka xanto wuu iska jecel yahay, sooma? Waa jecel yahay. Qof dad inuu isku dirdiro waa jecel yahay, sooma? Isku dirdir, Nabi calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, laa yadkhulu aljannata namaam. Qofka dadka isku dirdira janno ma galo. Intuu geli janna hadduu gelaynin? Qofkaan janna gelaynin intuu geli, sheekh? Laba qabri ayuu Nabi calayhi salatu salaam soo maray. Wuxuu yidhi, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Midkooda waxaa lagu cadaabayaa dadka ayuu isku dirdiri jiray. Isku dirdir, namiimada ayaa lagu cadaabaya. Anatoa maneno kwa huyu, anapeleka kwa huyu, anatoa kwa huyu, anapeleka kwa huyu. Dadka ayuu isku diraya. Anagonganisha watu, anagonganisha watu. Bilaayo ayuu dhex dhigi dadka. Fidno wax ka daran ma laha mogta. Dadki isku dirdira, dadka isku dirdira janno ma galayaan, janno hee ma galayaan. Iskuuleydana way ku badan yihiin, sooma? Ama ardayda way ku badan yihiin inay dadka isku dirdiraan. Soo ma jirto? Mise beenaan sheegay? Waa isku dirdiraan. Waxaa ugu badan weliba, waxaa ugu badan dadka inay isku dirdiraan ardada iyo bilcaamaha, somo? Bilcaamaha iyo ardada. Waxay tiri, wuxuu yidhi, wuxuu dhe, waxaan unbaa la aruurin maanta oo dhan, waxaan unbaa la aruurin. Waqti ma dhamaaday? 5 daqiiqa miya? Baaraka Allah fiik. Marka isku dirdirka naftu way jecesha. Hebel inaad ka sheekayso ood xamato naftu way jeceshahay, soo? Naarta ugu waxyaalahaasaa lagu xiray. Naarta waxaa lagu xiray Maxaa deer looga dhigay, sheekh? Nafta waxay jeceshay, nafta inay dad xamato, inay dad isku dirdirto, inay wax ka sheegto. Khalq dadkii oo dhan way siman yihiin. Carab kama fadli badan Soomaali, sooma? Ma ka fadli badan yihin? Soomaalina kama fadli badno kuwan kale ee mudowga. May ka fadli badan yihiin? Kama fadli badno. Qof gaduudan kama fadli badno qof mudow, mudowna kama fadli badno qof aan mudow ahayn, sooma? Wixii oo dhan way siman yihiin, laakiin waxaa lagu kala fadli badan yahay taqwa Allah, Ilahi subxana wa tacala ka cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markaad dadka xamanayso ama aad wax ka sheegayso, waxaad u aragtaa qofka inuu kaa liito, sooma? Waxaad u xamani ama waxaad uga sheegi, waxaad u aragtaaba inuu kaa liito, sooma? Ha, dadkii oo dhan way siman yihiin, ma la kala fadli badno. Waxaa lagu kala fadli badan yahay bes maxaa wey? Taqwada Allah tabaaraka wa tacaala. Waan isfahnay, sooma? Mawduuca qiyaamaha in laga hadlo waa mawduuc dheer. Qur'aanka haddaad akhrisaan min Baqara ama min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, waad ka helaysaan. Ilahi subxana wa tacaala aad buu uga hadlay qiyaamaha. Nabi Maxamedna calayhi salaatu salaam aad buu uga hadlay. Adduunka waxaanu loo keenayba inaan aakhira u shaqaysano. Qasadka adduunkana loo keenay maxaa wey? Aakhira inaan u shaqaysano. Aakhira seed ugu shaqaysani? Ilaahay baad caabudi, wuxuu kuu dirayaad samayni, wuxuu kaa reebayna waad ka hari. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Maho jinni iyo insi umaan abuurin, wax kale uma abuurin ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala, ilaa inay caabudaan bas. Caabuditaanka Ilahi subxana wa tacala maxaa wey? Waa inaa amarkiisa qaadato, wuxuu ku amray aad samayso, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Waxaan kusoo gabagabayni su'aal baan kusoo gabagabayn. Intaanada meesha fadhida, qof aan qaan gaarin nuguma jiraan u malayn. Hadduu jirana waa yari, waa naadir, somo? 15 waxaan kor u gudbin ma laha, somo? Haye, saakadan yaa jamaaco ku tukaday salaad subax masaajidka? Haye, gacanta kor ha u taageeno intii ku tukatay masaajidka.
Rakcad u dambe aa kusoo gaarta mahdi.
Jamaaca masaajid ku tukaday, jamaaca masaajid dad saaka salaad subax ku tukaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad fiicantihiin haddaad run ka sheegaysaan, waa fiicantihiin.
Quraan soo akhri.
Ya.
Ya juz quraan soo akhri.
Haye, sheekh wuxuu leeyahay, su-aasha ani ma wadanin, laakiin sheekh wuxuu leeyahay juz qur'aan soo akhris, juz qur'aan yaa soo akhristay? Ah, maasha Allah, juz qur'aan yaa soo akhristay? Gacanta kor, juz qur'aan.
Salaadana waa la gaaray. Ma laha amanin.
Halkaa wiil besa gacanta kor u taagay. Ilaahay ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waxaan ka wadaa su-aasha waxaan idin weydiinaya waxaa weeyo, waxaa idin tusi rabay naarta. Markaan hadda ka sheekeynayna waxaan dhahnay naarta waxaa lagu xiray nafta waxay jeceshahay, sooma? Nafta waxay jeceshahay, nafta waxay jeceshahay salaad subax in laga seexdo markaa rabto inaad soo kacdo, sooma? Sooma rabto nafta? Nafta waxay jeceshahay qur'aan in la akhrinin, sooma? Qur'aan in la akhrinin, sooma? Salaada waqtigeeda ayaa la gaaree. Insha Allahu tabaaraka watacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala khayrana waafajiyo. Waa dadaalaysaan, dadaalka si fiican ku dara, qur'aan si fiican ha loo akhristo, salaad jamaacaha lagu tukado, aakhiraha loo shaqaysto. Adduunku waa laga tegi, si kastoo adduunku u shaqaysato waad ka tegi, misaa maaha?
Si kastood ugu shaqaysato oo taajir ku noqoto, xataa si aad rabto taajir ugu noqoto, adduunka waad ka tegi. Meeqaa gorofooyin dabaqyo dhisay tageen, soo ma jiraano? Dabaqyo intaasoo dabaqyo, hal xataa maa, boqolaal dabaqya dhisay oo ka tegay, soo ma jiraan? Meeqaa intaasoo baaburo u dhaqaaqayso oo tageen, soo ma jiraano? Adduunka marka waa laga tegi. Aakhira aan u shaqaysano, aakhiro, aakhiro aan u shaqaysano. Subax markuu waagi bari maxaad ka fikirtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu raalli ka yahay oon sameeyaa maanta oon qabtaa? Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka yahay in aan ka fogaadaa? Waa inaad ku fikirto maxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku raalli geliyaa. Waa inaad ku xisaabtanto, sheekh. Waxaa Ilaahay ku raalli gelin lahayd waa inaad ku xisaabtanto. Waa garan sooma? Waxaad Ilaahay subxana wa tacaala ku raalli gelinaysana, haddaad Ilaahay raalli geliso, janna ayaad heli. Jannana waxay nafta ay neceb tahay, nafta ay rabin yaa lagu xiree. Haddii nafta waxay rabin in lagu cadaadiyo way, in la baro, in lagu cadaadiyo way, soomo? Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhihi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka cabsada Allah tabaaraka wa tacaala hor istaagiisa, horjoogsigiisa maalinka qiyaama, naftiisana ka reeba waxay hawadeeda waxay rabto ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa. Janno ayaa hooyadkiisa la gurigiisa halkee way? Waa janna. Janno ma rabtaa? Nafta waxay jeceshahay ka reeb, waxay rabin. Nafta inay soonto ma rabto, inay salaad ma rabto, inay Qur'aan akhris ma rabto, ku reeb waxyaalahaas, ku reeb. Nafta xumaan bay rabtaa, xumaanta ka soo reeb. Wajazaakum Allah khayr. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير.